Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Maku wareertay caruurta wax aad siisid? Canjeelada makaa diideen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac isku dheelitiran oo caruurta iyo waxaan inoo wadaa beer qaabka ugu diyaariyo xaajiga, ka faa'iideysi wacan. Saak caruurtii xaajiga ka shidanta, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Beerka haddii asaan u karisid aad kuu cajab gelin doonaa. Quraacda caruurta ayaan ku bilaabanayna marka hore. Kow, waxaan soo diyaarsaday waxaa waaye jibsi. Jibsiga baradhada oo jibsiga qasaba in saliid lagu kariyo. Foornada ku karin kartaa baradhada markaa soo diyaarsatid ood soo jarjartid, ma saliid ku karin lahayd, foornada ku karin kartaa, qasaba in saliid lagu shiilo. Jibsiga saa doontid usoo sameyso. Xag waxaa noo yaala jibsi diyaarsan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay saddex xabo ukun ayaa waxaan kusoo riday baaquliga. Waxaan ku darayaa far iyo suul cusbo ah. Kadib waxaan soo qaadanayaa bakeeriga haafkiisa oo caano ah. Bakeeriga haafkiisa oo caano markaan ku daro kadib waxaan sameynayaa waan qasayaa si fiican. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba uu soo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Meeqa sanaa 200,000 aan dhex fadhinaa, milyan inuu gaaraan rabo, ma fahanteen? Na garab istaaga, waa mahadsantihiin. Intaas kadib baradhada ujeedaan way diyaarsan tahay. Maqligan dabka saaray ama birtaabadii waxaan ku dadaadiyay wax yaroo saliid ah. Kadib baradhada ayaa kusoo gedinaysaa oo kuu karsan. Baradhadii oo diyaarsan oo bisil ayaa ku gedinaysaa. Kadib ukuntii caanihi isku soo qastay ayaa ku daraysaa. Daboolka dhab ku siinaysaa, dabkaad u yareynaysaa. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, baradhada diyaar waayo. Waxaa la rabaa qaybtan kore qoyaanay leedahay in aad dhinaca kale u gedisid. Daboolaa soo qaadanaysaa, kadib waa gedinaysaa, waa inaad gedisid. Haddii aad sugtid kor iyo hoos inay kaaga bislaato, hoos ayay ka gubanaysaa. 5 daqiiqo kadib daboolaa saaraysaa, dhinaca kale aad u gedinaysaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto 5 daqiiqo ayaan sugaynaa. Dhinaca kaleeto caanaha ayaan rabaa inaan caruurta u diyaariyo. Subaxna haddii canjeelo siisid, subax sawaayad siisid, subax rooti siisid, yaa subaxna afaarahana u sameynaysaa, maasha Allah. Waxaan soo qaatay koob caano fresh ah. Caanaha freshka oo lo'da haddii aad isticmaalaysid uma baahnid sokor inaad ku dartid, laakiin caano boor haddii aad u qasaysid wax yaroo sokor ugu dari kartaa. Caanaha lo'da oo saafida ayagaa macaan soo maahan. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa 2 qaado oo shukulaatada, waxaa la dhahayaa burka ah. Shukulaatada ayaan ku daraa, kadibna si fiican ayaan u walaaqayaa. Mideeda kale caanaha kuleyl waaye. Caanaha markay kulul yihiin shukulaatada lagu qaso si fiican ay isku dhexgalayaan. Kadib si fiican ayaan u qasayaa. Asxaabta igu cusub soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore ogaada, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Intaas kadib waa ujeedaan, maasha Allah. Shaaha isiib haddii ku dhahan intaan ayaa ku filan. Shaaha waa laga fiican yahay caruurta. Waxaa ugu fiican caanaha iyo shukulaatada isku qasaysid ama maxaan ku irahdaa liin macaanta ayaa u meeri kartaa subaxdii. Ukuntii waa kasoo dejiyey iyo maxaan ku irahdaa jibsigii. Ugu dambeynta saas quruxda badan ay kusoo baxeen. Jibsi mayaay yaa aan caadi ahayn waaye. Waxaan soo qaadanaya mindi, waan gogoynayaa. Haddii saan ugu sameysid, maasha Allah, quraac borotiin leh isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Canuga cuntada iga diiday iyo maxaan ku irahdaa cunto igama cunaayo. Haddii subax walba canjeelo lagu soo hordhigo adaayba kaa hor imaanaysaa, soo maahan? Subax subaxda waa la iska bedelaa, boorashta iyo waxyaabaha kale loogu bedelaa iyo mishaarida. Subaxba wax inaad sameysidaa fiican. Intaas kadib waxaan soo gogooyey cambo, cambo bisilo aada u macaan. Cambada haddii kuu yaalin liin macaanta usoo jarjari kartaa, afakaadhada usoo saari kartaa. Furuutada canuga uu jecel yahay dhinacaas kale uga soo saareysaa. Furuutada waxaa waa lama huraan waaye. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadanayaa yaanyada jibsiga, tomato sauce waa jibsiga iyo maxaan ku irahdaa ukunta. Markaa sidaa u hagaajisid wax lagu cunay rabaa kastoo qalqaleel waaye ama suugo dalac bilaasha lagu cuni karaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, quraac isku dheelitiran. Intaan canugii la hoos dhigo yaa wax wuu iga cuni waaye ma jirto. Hadduu intaan kaa cuni waayo dhakhtar u baahan, dhakhtarka geey. Waa ujeedaan, cunto aada u macaan badan isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Koobka caanaha, shukulaatada, jibsigii, ukuntii. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo beer wadaadka loo sameeyo, ma fahanteen? Kow, waxaan soo qaatay digsiyan dabka saaray. Waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah. Kadib waxaan ku darayaa basal hal xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib waxaan sugaynaa basasha intay ka bislaanayso. Beerka haddii asaan u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, faraha la dhuuqaa, ma fahanteen? Beerka iyo kilida iyo saan u sameyso. Intaa kadib waa ujeedaan basashii saas ayay u bislaatay. Kadib waxaan soo qaadanayaa Waxaan kusoo darayaa beer iyo kiliyo. Beerkuu ku yaryahay, waxaa kiliyaha ka badan. Wixii dhama dhimal waa isla saari kartaa, waa isku shiili kartaa. Saasa usoo walwalaaqa ilaa si fiican uga soo shiilmo. 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo haddii aad karisid xitaa ku filan. Inaad dabka ku haysid oo ku qalajisid oo adeeg uu kaa noqdo, adaaba cunaynin soo maahan. Waxaan soo qaadanayaa qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Caraf u yeelayaa isagoo xitaa tunnayn oo sidiisaa ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda huruud ah. Waxaa kaloo ku darayaa, maxaa la dhahaaye, maraq digaaga oo qudaarta, qudaar keli waaye, qudaar ka samaysan yahay, ama wax yar oo cusbaa ku darsan kartaa. Toon shiidan. Intaas kadib cusbo uma baahna haddii kaas aad ku darsatid, waayo asaaba cusbee soo maahan. Waan soo walwalaaqayaa si fiican. Afaarahan 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo haddii aad karsid xitaa kugu filan. Maasha Allah, intuu si fiican uga bislaanayo waa yaro sugeynaa. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda diyaar waa, ujeedaan, maasha Allah. Saan hadda markuu yahay waa 6 daqiiqo. Kadib waxaan sameynayaa barbarooni, basal, waxaan ku irahdaa yaanyo ayaan soo jarjaray. Yaanyada inaan ku bisleeyo ma rabo, wax yar waan ku walaaqaya oo keliya. Kadibna dabka ayaan ka daminayaa. Maasha Allah, carafta dhadhanka lagama sheekeyn karo. Canjeeladii lagu cunaan ku dhahay waa laga sheekeynayaa, mala waxaa la rabaa in lagu cuno. Ugu dambeyntii saan ayuu kusoo baxay. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa muuqaalka inuu idin cajab geliyey. Haddii aad rabtaan inaan cunooyinka caruurta idiin soo badiyo, idinkana muuqaalka like-ta u badiya oo share gareeya. Asxaabtana soo booqanayso way yartahay inta saarayso subscribe. Subscribe noo saara, channelka ayay kor u qaadaysaa, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Beerkii kelihiisaas ayay kusoo baxeen, aragtidoodaaba idin qancinayso. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dhinaca kaleeto waa saliidda FK, way imaado, ujeedaan yaa kartoomadii la taalaan ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, timahay bixisaa, jajabka way ka ilaalisaa, tintana way dheereynaysaa, timahana agoolka way ka saaraysaa, tintana way qoynaysaa oo timahaaga timo qoyanay ka dhigaysaa. Saliidan waa dabiici, jumlo iyo tafaariiqna waan ku bixinaa. Mideeda kale, sheyga markaa marsanaysid, annaga hadda gabdhaha waxay dhahaan, haddii aan marsado maalmo kadib timaha ma ii dheereynaysaa? Maya. Xaqiiqada waxay tahay sheyga markuu dabiici yahay qof walba wuu yaqaanaa. Waa inaad waqti siisid. Subax walba timaha ku masaajeynaysaa, waad ku shalaynaysaa, bil gudahooda natiijada waa arkaysaa insha Allah. Waa in shuruudda waxay tahay in subax walba timahaaga aad ku masaajaysid oo aad ku shalaysid. Saliidan caruurta yaryar xitaa waa loo marin karaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddii reer Kenya aad tahay waad heleysaa, haddii reer Soomaali aad tahay Soomaali xitaa waan u dhiibaa. Haddii aad u baahan tahay, telefoon nambarka shaashada kaaga muuqda igala soo xiriir. Jumlo iyo tafaariiq waan ku bixinaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga tahay khayr iyo caafimaad. Macsalaam.